Dhamaadee oo maxaa la yidhaahdaa, awooddoodii la wiiqay. Marka waa iska dhammaanaysaa. Waa mahadsantaha, insha Allah. Walaalayaal, maalinta oo yacni kolley EVC Plus aan dalbay aan heli doonaa haddii nafta gaarto, iyo ababka qofkii America jooga, Cash App iyo Zelle, wixii sharcigaas hana lala raadiyo. Nafta hadday gaarto, caawinaad waa u baahannahay. Sakaatulfitriga hanagula sadaqaysta. Sakaatulfitriga ilmaha aad ka bixinaysid iyo gurigaada ayaa nagu filan, insha Allah, 15-ka.
Garabkaagan taaganay walaalo, garabkaagan taaganay, adiyo inankaagaba garabkaagan taaganay walaalo.
Walaal macaan qaali, insha Allah, jazaak adigii hooyooyinka kaleba.
Insha Allah garabkaagan kaa idinka hari mayno ilaa aad meel isugu timaadaan, aad guulaysatana, cadowgiinu cagihiin hoos yimaadaan, idin baryaan insha Allah.
Insha Allah, eedo, waa mahadsan tahay.
Aye.
Qof kalaan soo qaban.
Insha Allah Ilaahay iskukiisa niga qabanaya. Insha Allah waan soo ducaynaynaa anaguna.
Jazaak Allah.
Saaran yihiin, ma fahantay? Aabba kaliya maaha, brother. Ma alla ma korta my dhiigga, my family, qaraabada soo dhaweey adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tala, adeer Maxamedow, si kal iyo laaba adeer kuugu duceeye. Si fiican ay taqaan adeer macaane, si kal iyo laaba adeer kuugu duceeye adeer macaane, wallahi adeer macaane, ma fahantay adeer?
Jazaak Allahu khayr. Jazaak
Adeer, waa kuu duceeye, adeerkiyaa tahay. Wallaahi mar kasta ako adeer waa kugu farxaa, ben alla adeer waa kugu farxaa.
Waa mahadsantihiin wallahi. Dadkiina dhan ma wada xumidiin, ani qabiilka dhan waxba kama wada sheegin, ogaanaya.
Adeer, waa kugu farxaa.
Maxamed waa Gacalo aan dareemi karaa, magacaada ma aqaani, laakiin qabiilkii ani qabiilka dhan ma xumeynin, ma caayin.
Ma adeer maya, walla adeer maya, adaa adeer lagu xumeeyey. Adeer macaana waa kuu duceeyey. Walaalkeena waxaa leeyahay abuu hore u soco, waxaas iska tahay horumaraa leedahay, fanaa adduunya adduunya adduun maalin buu soo maraysaa, ma fahta abuu?
Si fiican walaalkay.
Yaa abuu macaan, ilaah ku barakay, walaalkee tahay inolow brother, garabkaada waa taagana 24 hour brother. Dhalinyarada dhalinyarada beesha Maxamed Hure manahna abuu.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Maxamuud Hiraab meel walboo joogaan waxaa laga rabaa sekada sanadkan aa laga rabaa heer Xaashi madaxerey doore iyo familkiisa in lagu badbaadiyo, in la gaarsiiyo. Saaxiib, runaan kuu sheegaa, maxaa la yirahdaa, dadka ugu lacagta badan Soomaali ayaa la yirahdaa magacaas. Marka waana xataa cadaalad waa weynay iyo in loo gar qaado, in laisku kaana tuutuuro sidii banoonigay gaartay. Marka yacni waana laga wanaagsan yahay taas. Dad jiraan nahay shala qaaraanka laga qaadi jiray oo dad la dhasheen weli qaaraanka laga qaado waa ceeb. Maxaa la yidhaha waxa nagu dhacay waa fahantay.
Maya adeer, beenta.
Wuxuu waxaa nagu filan sekada ay bixinayso Hormuud, waxaa nagu filan sekada oo shirkadda sokorta bixinayso. Waxaa nagu kacdo mucsaraana laga dhigay, yaa naga dhigay? Hal iyo laba qofood ma ahan. Ha, waa fahantay. Wallaahi inaan dad badan ceebahood aan soo fatasho waxaana ugu talagala maanta wiilkan wuu maqnaa umalaynaa. Ninka la yiraaho abtiga isugu kaa sheegaya, haddii aa is aragtiin weydii DNN, weydii DNN ninkan abtiga oo abtiga inuu abti kuu yahay isku sheegay. Anigaba haddaba waa kaas, waa qarxinaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan qofna u joojinaynin. Inta ii imaada yiri wiilka maalintaad oo keenayo socialka dabada ka soo riixa aabbaha igu diraayay, intuu isku soo sawiray isagii Qaasin, yiri maanta wiilkan shalay adaa TikTok baraha bulshada lagaa baray oo lagaa badi. Aniga wiilkayga igula dagaalamaya meeluu ka soo galana aan garanayn ee heer Cabdi Jimcaale sheeganaya. Waa kanaa, waa kanaa, aaway?
Adeer, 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 waxba adeer, adeer Maxamed, wallaahi ama hala qeyliyo ama hala qeyliyo ama dadka waxba adeer kuu sheegi maayaan.
Iyo dhul lagu arag.
Wiilkaadi waa Wiilkaadii, cunugaadi waa cunugaadi adeer macaan, meel oo kaaga adeer ma lahan. Aabba kale moo leeyahay? Waa maya, adahan kuma yaqaan qof adeer ma yaqaano.
Shalay ugu masabidanayo wiilka sawirkaygaa meel keentay, sawirkayga waa kaa base kumiyaa la yiraa, ma fahanti?
Fiican.
Igaarkayana mii jeedaa?
Adeer, adeer, si fiican Maxamed, si fiican.
Aawa, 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 base kumiyaa la yiraa, base kumi ninkaa ma taqaan?
Adeer weli Yuruba jooga miya adeer?
Ninkaa gafuurka weyn lama taqaan?
Adeer, ma Yuruba joogaa?
Hooyadaa la dhashow ku yiri ou sheegaa, muxuu ku yahay?
Wallahi adeer ma aqaan, wallahi
I don't know.
Ma taqaanaa ninkan?
Haabo.
Magaciis?
Walaa magacyo badan oo aqaanaa, siiba Cabdiqaadir.
Ah, Cabdiqaadir.
Cabdikariim.
Muxuu ku yahay? Maxaan ku oo ku dhahay?
Abtiyaa kuwa hoydhaa markuu imaanaya walaashay kuwa markaas anigaa si kulannay markii geerida walaashay.
Haddii ou haddaa is aragtiin DNN weydiiso wuxuu abti ku yahay male.
Asoo yar ah hooyadiis la hooyada aabaheed inkiray. Waa fahantay? Asoo yar hooyadaas dhashay, Xabiibaa la yiraa, Xabiiba Geelbeel, ayadaa lagu inkiray. Abti hadduu ku yiraa abtiyan, wuxuu abti ku yahana male, waana xasadkaada. 2015-kii hooyada aabaheed uu sheegtay inuu aabbo yani lacag uu ku iibsado lacag. Hadda aabba aniga ma iibsan kartaa? Aabba qofaan ku dhalin aabba ma ku noqon karaa?
Maya, maya.
Maya.
Saas ou soo galay heer ou dulum meeshuu magaciisi asagoo ceeb leh oo isqari maago isqari lahaa waryaa oo wiilka hadduu abti ku yahay oo maxaabaha kugu soo raadi lahaa cadaawahaada koowaad oo noqo la soco iska waardiya.
Ayr ka yahay.
Waxaa owradeenuu sheegtaa Cabdisixir wiilkan hooyadiisa uu yiri waa la dhashay aabihi odagaasaa beri hore inkira, beri hore base kumiyaa la yidhaha Dudubla qofaan garanayn male, suuqa xoolaha oo dhan waa laga yaqaanaa. Waa fahanta? Odagaasaa aa dhalow yiri 2015kii. Hadda haddaanan malafaadka oo dhan banaanka soo dhigin ibnu zinaan ahay. Intuu waryaa ii yimid annagoo badan oo qol ka buuxna oo tol ah ee laysku imaaday base kumi oo wuxuu yiri aa layiri wiilkan warqadaha dhimashada gabadha wada haddaad abti u tahay ma ku faraxsan tahay? Ma ku faraxsan tahay baa lagu yiri inuu aabbihiis caasi ku noqdo, imaado banaanka oo aabbihi magaca iska bedel aad dhahdaan, miyayna ceeb magaca iyo sharafta iyo tolka iyo qabiilka ku ahayn? Muxuu yiri ma taqaanaa? Adaa baraha bulshadana keenay, lagaa baray oo lagaa badiyey. Maanta maxaad uga cabaaday wiilkaada? Yacni way duubanta markhaati ilaheed. Maanta ma adigiyaa dacwo ah adaa naga sheegi jira balaha, laakiin kanaan kuu isticmaalayna ulcamanaan kuu dilaynaa. Maxuu hilmaamay inuu maxaa la yidhaahdaa uusanba shaqo ku lahayn reerkaas aabbe inuusan oo wuxuu aniga igu eedeeyay hooyada iyo sawirkayga aad baraha bulshada keenta. Ma aanan keenin hooyadiis iyo isaga. Waa fahantay? Salaad Afweyne abti u ah. Waa ninka soo koriya, waa la yaqaanaa. Waryaa ilaahu wixii ceebteenna ogaay abaarta aaranka xabadha ka reebin. Hadduu ku yiraa abtiyaan ku ahay, DNN iska qaad weydii abti sheegashaa ku noqdo. Kuwa kale dad badan oodan ogeyna maadaama ay tahay oo wada oo waclo ah oodan ana halkaanan keeni doonaa, laakiin hadda xabad ma sheegaayo, waxbana kuu sheegi maa aniga hadda maadaamaan qof weyna haddaanan dad badan aanan banaanka soo dhigin naarta jixima Allah igu rido base Qof kasta way taqaanaa.
Abo.
Hoy hoy, ma hadli kartid aan ku dhaha, aabbihiisana hawasee.
Ceebay, ceebay bakti, ceebay.
Haddaanan Haddaanan
Ceebay baasirka adeer, ceebay adeer, ceebay.
Baastar ku dhalay lagaa baray oo lagaa badi. Waryaa shalay wiilka adaa baraha bulshada magaceena keenay, maantana ma waxaad dhehaysaa yacni wiilkayga ha layga qabto? Aniga kan ma halayga qabto dhaha, kan anigaan dhala ma halayga qabto dhaha.
Waa maya.
Koobshaa ma u kabana tolaa. Waryaa imaaday oo meel isugu kaana keenay Dinos, Hiba Cali waa la buuxay, Cusmaan Salaad Gurdaadax, waxaan ka buuxna WhatsApp, Shilka Laqe, maxaa la dhahaye, waa badnayn.
Waa maya.
Markaas waxa aa la yidhi maceeb wiilkan geerida warqadda gabadhan Maxamed Daawud ay ku dhimatay hala isiiyo oo leeyahay, marka wiilkiisa kusoo diraysiinaa la yidhi. Ya adikuma dhiibi weysanaa la yidhi, miyaysan ceeb idinku ahayn? Miyaysan ceeb idinku ahayn? Telefoon ma ugu diri weyse? Markaa wiilka soo aabbaha ku taag leediin. Markaasuu yidhi shalay adaa magaceena baraha bulshada keenay, lagaa baray oo lagaa badi, ma hilmaamaan ku dhaha kelmaddaa. Maanta ma waxaa leedahay wiilka maxaa halayga qabto baraha bulshada? Sidii aniga aan wiilkan ka baqaayo, kan aniga iga soo horjeeda istaagaan ka tuuri karaa, af Soomaaliba ma yaqaani. Diinta Allah iga saar haddaan koombadaas iyo maaygaas usoo qaata, asagaas aniga aan dhalayn istaagga ka tuuraa. Inaan aniga afxumo hadday noqotona aan caano layga kabanaynin, runtaan kuu sheegaa.
Meer wax laga ka badan la neeraa tahay ilaa mooy bilaadama taqaanidii reer macane.
Inaan ku dambaabaan diidana.
Iska dhafaa soomanaada macane, waqti waqti duulada wasan.
Waxaanu nasab ma ahan oo diin ma haystaan oo waa yaahi iyo uuley iyo maxaa la yidhaha dawacooyin meel isugu keenay oo aanba dhaqanka bani qof dhan inta dhibaateeyeen ilmihiisi qaateen ay haddana waxay ku wada yihiin bahalki habi in qof muslina la dhibaateeyo walaal ah oo magaciisiya. Allah araggiina ku yaal haddaanan ceebihiina dhan soo wada fatashinoo aanan maxaa la yidhaha bac khafiif intaan idinku shubo aanan Cabdulla Shidaayaha idin soo dhigin, ha islaaminina. Qofkii beri ceeb lahaayoo dhan madaxeeray doora waa ceeb kasaliin. Adeer waa mahadsan tahay. Soo qaqaba dadkan, wiilkiina waa degay, garab istaagaan. Come down I am soo qaba laba qofaad soo qabatay qofaa.
Idinku soo kabaya insha Allah.
Wixii xaq Ilaahay ha idin soo berberiyo.
Insha Allah baa.
Insha Allah guusha Allaha geliyo.
Amiin yaa Rabbi.
Kolley annaga Soomaali haddaan nahay dhexdaan taagannahay oo xaqiiqada dhabta Ilaahay subxaana watacaala og. Marka laakiin anaga waxaa awoodna waxay tahay faatixada inaan ii soo marno. Faatixada waa faras muumin. Insha Allah faatixadaas ku liibaana, guuleysta insha Allah biidnillah.
Aan jiro waa inuu ii warrama.
Yaa wallahi, maasha Allah.
Ducadeena ugu dambeyntii waa aqbalay, waa uu aqbalay. Maxamedow, niyo waxaan rabay su'aalan rabay inaan ku weydiiyo wiilkaaga inta hadda aa maqnayd wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay permanent kaarkayga wuxuu iga dhacay, uu dhahay Abriil 2024 u dhacay, mana ogeyn uu dhahay. Laakiin adi haddaa ogeed inuusan ka dhacay waqtigaas, maxaa uu sheegi weyd mar hore?
Ani maba ogeynba, iyaga dhan waa laiga qarinaayeen.
Waa ilowda miya? Soo isku waqti sooma qaadin adi asaga kaarka?
Xabiibi.
Yaa saaxib.
Wiilkaa maalintan keenay 2 sano maalintii u dhammaatay askaraa liigu yara, waa la xiray. Sharciyo green card u xare, green card aan haystay way imaadeen, green card aan u qaaday. Xataa sharciya kuway green cardkayga xataa ayaga hore lelos guriga dhanba waa la burmay.
Maba arkin baade waqtiguu dhacay expired Green cardka.
Maba arkin.
Okay, hadda ku fahmay.
Haa, iyagoo maxkamad ila saa maba arki kartidaa la yiri. Goormay dhaceen ma taqaan?
Shit.
Restraining order.
Abriil uu dhacay hadda wuu noo sheegay 2024 uu ka dhacay green card.
No Restraining order aa layga siiyey. Restraining order ma taqaan?
Ay, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmahan maba la kulmi karti, ma arki karti, waa layga waardiyey jiray. Goormaa iigu hor ay dhacdo ma taqaan restraining orderka? Hadda 2024 tan, hadda 2024 tan.
Oh.
2024 dhammaadkiisii hadda ay dhacday, ay dhamaatay. Mayse 5K eed ma oga.
Mashaakil mana saaxiibo, waa iska Fursadaas.
Wuxuu la joogan uma xarin.
Wuu noo sheegay, wuu noo sheegay.
4 bilood.
Wuu noo sheegay, wuxuu dhahay waa laga qariyo dhahay, ma ogeynin.
4 bilood.
Haddaa ogaan lahay at least Sweden xitaa wuu ka qaadan karay, wax waa loo qaban lahaa, laakiin ma dhicin.
Waa la haa, sixiraa reerka lala gali tahay, mawaalan tahay.
Marka saaxib, waa inaan waxaa oon idin salaamaa aan soo qabsaday. Marka waa idin salaamaa.